Dowladda waddanka Mareykanka ayaa mar kale xayiraad caalami ah dul dhigtay saraakiil sarsare oo hor leh oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka ayaa lagu sheegay in liiska argagixisanimada caalamiga ah lagu daray Cabdulaahi Cusmaan oo loo yaqaano Injineer Ismaaciil iyo Macalin Ayman oo isaguna loo garan og yahay Cabdicasiis Dhuubow. Labada nin ayaa haatan ka mid noqonaya liiska shakhsiyaadka Mareykanka uu doonayo, waxaana la duldhigay xayiraad caalami ah. Warka qoraalka ah ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka ayaa lagu sheegay in Cabdulaahi Cusmaan Maxamed uu ka mid yahay saraakiisha sarsare ee dagaalamayaasha Al-Shabaab, si gaar ah khubarada farsameeya walxaha qarxa, islamarkaana uu yahay ninka isku dubirada howlaha iyo waxyaabaha qarxa ee ay fuliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa sidoo oo kale sarkaalkan uu la taliya u yahay amiirka Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu hogaamiyaa waaxda warbaahinta u qaabilsan Al-Shabaab ee loo yaqaano Al-Kataa'ib, sida lagu tibaaxay warka qoraalka ah ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka. Ayman ayaa sida ay sheegtay dowladda Mareykanka waxa uu mas-uul ka ahaa weerarkii Janwari 2020-ka ee sanadka lagu qaaday xerada Simba ee ku taala Mandabay ee gobolka Kenya ka tirsan, halkaas oo lagu dilay askar ka tirsan waddanka Mareykanka, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka. Tillaabada ay qaaday xukuumadda Washington ayaa waxa ay noqonaysaa tii ugu horeysay tan iyo markii xukunka uu yimid madaxweyne Donald J Trump saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab la duldhigo cunaqabateyn caalami ah. Al-Shabaab weli si dhab ah ugama aanay hadlin warkan qaar ka tirsan saraakiishooda ku foorara ee kasoo baxay dowladda waddanka Mareykanka.